Sayidina nabiyuna wa xabiibina Maxamed. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha deegaanka, xogayaha, bahda saxaafadda, mayor ku-xigeenka, dhammaan bulshada halkan isugu timaadho waan salaamaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa awalan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee halkan xaadirka ku ah ee ay doortay iyo inta maqanba. Waxaan maanta runtii waa maalin gaar aniga taariikhda kuleh, xusuus kuleh noloshayda ama taariikhdayda. Miisaan ayaa lay saaray, ammaana lay dhiibay oo ama igu aamineen xildhibaanada halkan fadhiya ee sharafta leh ee doortay ee xilkaa inaan qabto oo ku hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan guddoomay mas-uuliyaddaana. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna igu garab galaan oo ay gala shaqeeyaan oo anaan ku hogaamiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii kale hadale intaa ka badan dib baan u dhiganayaa, insha Allah. Waxaan la sugayaa maalinta xil wareejinta. Aada iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa. Aad baynu wada shaqayn jirnay, saacadaha qaar waynu is yaro jiirjiiri jirnay. Rag badanoo dagaalka aanan ka fili jirina way berigii dhaweytay intii kaambeyn ku socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan lay doortay guddoomiye xigeenkii degmada Berbera oo aan hore 8 sano iyo 5 bilood uga ahaa cimrigayga gaarsiiyey. Idinkana waxaan dhammaan idinka baraya, idinka codsanayaa in Ilaahay xilkaan nagu asturo, noo fududeeyo ayaan idinka baryaa inaa noogu ducaysaan oo noogu hambaliyaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.